Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic sensitive ah oo xambaarsan xog aad iyo aad u muhiima, oo xogtaa waxaan odhan karaa ma qaadi karaan dadka badankoogu. Xogtaasi waxa ay la xidhiidhaa oo ay si dadban, ma aragtay, uga qeyb qaadataa waxyaabaha aan ka hadlo ee ah lifestyle-ka. Marka maanta waxaan rabaa macraka soo jireen ah, dagaal soo jireen ah oo taan iyo intii dunida la abuuray dagaalkaasi wuu jiraa, waana dagaalka loo baahanya inaan guulaysano. Waxaa jirta dagaal ka dhexeeya awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka. Marka maanta waxaan rabaa qeyb dadka ka mid ah, qeybtaasi bini aadanka, ma aragtay, waxa ay u bandhigan yihiin qeybtaasi. Sida caadiga bini aadanka qeybtiisa ruuxda waa la yaqaanaa, oo ruuxdu waxa ay ku kortaa inay Ilaahay u dhowaato, cibaado samayso. Markaa qofkii qof nool buu noqonayaa oo noloshiisii kale ee lifestylekiisii kala hagaago. Laakiin meeshaasi hadday ciladi ka jirto ruuxda, lifestyle baad sheegaysaa, qofka noloshiisii caadigii baanan hagaagayn, waana meelaha layska soo ataago weeye bini aadamku. Markaa waxaa jira meelo weakness ah uu leeyahay, ka jilicsan yahay. Marka markuu bini aadamku bilaa diin yahay, uu ku nool yahay dhulka, had iyo jeer bini aadamkii hore cabsi buu dareemi jiray. Mararka qaarkood dabeecadda, hadday tahay roobka, onkodka, biyaha, waxaasuu caabudi jiray. Waxaa maxaa u geynaya? Because qeybtan aan la arkayna, ruuxda, ayaa ah qeyb, ma aragtay, mar kasta ataa kaga socdo bini aadanka. Marka maanta waxaan rabaa qeyb dadka ka mid ah, maalinkaa shaydaanku inoo dhaartay, maalinkaa shaydaanku inoo dhaartay, waxaa jira qeyb dadka ka mid ah oo ilayn inagu subaxii markaynu kacno howlaheennaan qabsanaa, laakiin shaydaanku subaxii markuu kaco bini aadan buu kusoo foofaa. Waxaa jirta qeyb markaa dadka ka mid ah oo markuu shaydaanku daraaseeyey, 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 isaga ayaa yaqaano dadkaa wuxuu ka arkay. Qeybtaa dadka ka midka ah shaydaanku wuu ka cabsi qabaa, qeybtaa dadka ka midka ah. Marka maadaama oo qofka bini aadamku markuu saa usoo dhasho lagu daro qeyb malagii iyo shaydaankii dee la abuurnaaba, maalinka uu yaryahay qofkaas ilaa inta uu weynaanayo shaydaankaasi qofka dagaal aan dhammaad lahayn buu ku qaadaa. Waa hadda isagoo yar oon waxbaba kala garanba. Deeto sheekadii khuraafaadkii ama culturekii, caadooyinkii dadkii hore ee aanan muslimiinta ahayn ama muslimiinta ahaabay dhex gashay sheekadii. Waa la baadhay, waxaa la yidhi dadkan mar kasta, waayo xilligii bini aadamku oo stone ageka iyo xilliyadaada uu bilaadiinta ahaa, waxa uu isticmaali jiray inuu bini aadanka labada caalam ee kala xaniban ee sida jinka iyo bini aadamku way kala xaniban yihiin. Ilaahay wuxuu u kala xanibayna waa xikmad, lama ogola inay isku tallaabaan. Deeta bini aadamkii cabsidii markaa uu cabsanayay ee qaybtiisan hoose uu cabsanayay waxay u geysay inuu sixir iyo shaydaan iyo wax la xidhiidho. Bini aadanka markaad u fiirsato, bini aadankii horeo dhan dhammaantood wax khuraafaad, shadaadiin, waxbay caabudi jireen. Okay, haddaba waxaa la arkay qayb dadka ka mid ah oo shaydaankaas uu, ma aragtay, dagaal aanan dhammaad lahayn ku hayo. Inkastuu bini aadamka dhan buu wada duulaan ku yahay shaydaanku, laakiin dadka si gaar ah ayuu target uga dhigtaa. Dadkaa laba mid unbuu calaamadeeyey: inuu kooxdiisa awliyaa u shaydaan ka dhigo iyo inuu qofkaas, ma aragtay, uu nolosha dhan ka khalkhaliyo. Qofkaa inuu awliyaa u shaydaan ku daro, hadduu ku dari kari waayana inuu shaqaba ka dhigtaba. Macnaha waa wuxuu saaraa focuska. Haddaba dadkan shaydaanku muxuu ka arkay? Waa su-aal. Se diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Diinta Islaamka marka la baadhay ee caadooyinkii dadka la baadhay, diinta Islaamku shaydaanka warkiisa way caddaysay. 150 jeer buu Qur-aanka saa ugu jira, meelaha uu dadka kasoo galo, sida uu dadka ula macaamilo. Xataa waxa inugu jirta marka uu inoo dhaartay, mar kale intuu xataa inala hadhadlay oo markii dambe marka cadaab Ilaahay wuu inoo sii sawiray, macnaha scenarioga markuu cadaabta ina geliyey, ila isagu wax kale inooma jeeda, waa xaasidnimo Ka kacday maamul jacayl iyo leadership stylekii isaga loo diiday, xaasidnimadii uu ka qaaday markaa uu Ilaahay ku caasiyey, uu Ilaahayna ku uri jahanamaan ku geynaya. Deeta wax la gala jahanamo ayuu raadinaya, oo weliba inaga ah, maadaama Ilaahay inaga darteen aan isku seegnay. Targetkiisu waa bartaa. Dadka dhan baa target u wada ah, laakiin dadkan si gaar u eegtaa shaydaanku. Diinta Islaamka markaa waa inoo caddaysay dadka siduu u target gareeyo bahalkani. Okay, weliba waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Waxaa la yidhi marka uu inoo yeedho maalinta qiyaamaha, markuu cadaabta dadka ka buuxiyo, wuxuu dhahdaa: "Oo anu waa nila yar hadlay une, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum." Maanaa anu awood inagu lahaaba is inagu iscanaanta. Halkaas uu inagu wacad furaa. Okay, deeto markaa sheekadii bini aadamkiiba dib ugu soo noqonaysaa. Ilaahay markaa meeshan imtixaan aad u weyn buu u socdaa. Markaa kooxdan dadka ah ee shaydaanku shaqada ka dhigto, Ilaahayna imtixaanka ugu adag buu mariyaa dadkan. Haddaba waxaan rabaa, kooxdan muxuu shaydaanku ka rabaa? Se kooxdani ilaa maalinka ay yaryihiin ilaa maalinka ay weynaadaan, weerarkan ama macrakadan shariska ah, macrakatun sharisa baa la dhahdaa, macrakadan shariska ah ee shaydaanku ku wada ma fahmaan mise ma fahmaan? Qaarkood way wareeraan, alliya meel ugu qaadaan bay garan waayaan, because noloshoodii dhannayd carqalad kama baxayso. Problem baad iminka xalinaysaa, problem kale, haddana problem baad iminka xalinaysaa, haddana problem kale. Mararka qaarkood qofkaas wuxuu isku malaynayaa inuuna isaga shaydaanka muhiimadiisa ugu weyn waxa weeye qofkan inuu Ilaahay ka hor keeno, oo markuu waxaasoo dagaala ku qaado uu qofku fed up istaago, uu yidhaahdo: "Ilaahay horta imaba arkayo miyaa?" Oo Ilaahay muna hataa hadduu qofkaasi yidhaahdo malaha dagaalkan shaydaan baa kugula jira, uu qofkii is yidhaahdo: "Ilaahay muxuu shaydaanka iigu eegaya uu iiga qaban laaya?" Oo markaa qofkii iyo Ilaahay halkaas kaga hor yimaadaan, inta u socdana waa intaa. Dadkan markaa maxay dadka kale kaga duwan yihiin? Waa su-aal. Maxay shayaadiinta iskugu soo urursadaan dadkan? Waxaa la yidhi waxaa ku jira leadership stylekii Ilaahay bini aadamka ku doortay, khaliifatullahi fil ard. Dadkan markaa shaydaanku wuxuu ka cabsi qabaa, eeg hadda, dadkan inay muslin ahaadaan shardi maaha. Xataa muslin haddayna ahayn ma daynaya shaydaanku. Okay, leadership stylekii Ilaahay ku dhaartay ee ahaa khaliifatullahi fil ardi buu ka dhex arkaa. Waxaa la yidhahdaa markaad ilan waxan waa wax inaga shaqaynaya, daraasad buu inaga sameeyey. Markaa dadka qaar buu ka arkay inay leeyihiin awood fooqal caado ah, oo dadkaasi hadhow toole marka ay dadka inay hogaaminayaan oo dhanka khayrka u hogaaminayaan ayuu ka cabsi qabaa, oo ay noqonayaan awliyaaullaahi. Awliyaaullaahi qofka hadduu noqdona shaydaan agtiisa kama soo wareegi karo. Marka qofkan markuu yaryahay saasuu u daraasaynaya shaydaanku, waayo shaydaanku wuu inala joogaa, inagama maqnadee, jirkeena ku dhex jira. Qofka markuu daraasayo saa u eego, wuxuu odhanaya: "Okay, qofkani meel buu ku socdaa, waa inaa haddaba haamada la gooyaa." Qofkii markaa wuxuu qofkii caynkaa ahaa, bulshooyinkii hore, ama muslin ha ahaado ama muslimiin ama gaalo ama dadkay doonay ahaadaan, dadka noocan ah bulshooyinkii hore markay sociologyga daraaseeyeen, ama bilaa diin ha ahaadaan ama diin ha lahaadaan, meela xunxun bay la gashay. Okay, kadib waxaa la arkay baa la yidhi dadkan Yuhuudda qolada la idhaahdo oo iyaguna shadaadiinta, Yuhuudda qolada la idhaahdo oo Ilaahay afka ku taagi jirtay oo shadaadiinta la shaqaysta, oo la idhaahdaba dadka wax sixra iyo shaydaanka dhanba iyagaa gacanta ku haya. Waxaa la yidhi kutubtoodii baa la baadhay, kutubtoodii sixirka dadkan baa laga dhex helay. Okay, magac bay u bixiyeen. Ma rabo dadkan inaan magacooga bartan ka sheego, waayo waxaa laga yaabaa dadka qaar halkan ku jira maanta internetka macluumaadka ku jiraay 80% waa been, ma aragtay, wax jira maaha. Qofku markaa anu maadaama oon ku takhasusay information technology, xogaha saxda ah toos baan u abbaaraa, waan soo helaa. Laakiin dadka halkan ku jira haddaan magacaa sheego, waxaa laga yaabaa intay baadhaan inay jar kala dhacaan. Okay, kutubta waxaa laga soo helay Yuhuudda la yidhi dadka noocana shaydaankaa daraaseeyey, kutubtiisi sixirka ku dhex qortay. Dadkan markaa waxaa lagu yidhi ilaa maalinka ay dhashaan ilaa inta ay weynaanayaan shaydaankaasi shaqu ka dhigtaa, mar uu sixro, mar uu balaayo, shaqo kalaba ma hayaba, dadkaa uma ka shaqeeya, wala uu dadka kalena ka shaqaynaya, laakiin kuwan si gaaru shaqo uga dhigtay. Dadkan markaa maxaa dhaca? Marka dadkan badanaa qofka eeg, bini aadamku hal shay unbuu nolosha kaga dhici karaa ama dhowr shay sida la yaqaano. Qofka inuu dembi sameeyo, dembi uu Ilaahay ka galo, tusaale ahaan dunuubul khalawaat, inuu qofkii ma aragtay sino, xaaraan iyo khamriyo, qofku markuu Ilaahay ka go'o Deeto waxaa la odhan karayaa qofkan noloshiisii maadaamuu dembi galay, uu Ilaahay dembi ka galay, noloshiisii saasay ku xumaatay. Laakiin dadkani sidoo kale waxaa la odhan karaa qofkan hadduu cibaadadii daayay oo Ilaahay uu ka fogaaday, tusaale ahaan inuu Ilaahay caabudo, salaadii tukado, inuu Qur-aankii akhristo, inuu sixir sixidho, waxaa la odhanayaa qofkan isagaa isku sabab ah. Laakiin dadka noocan ah way Xirsi xidhan yihiin, Qur-aankii way akhrisanayaan, dembi ma sameeyaan oo dembi may sameyn oo wax macsiya may sameyn oo la odhan karo macnaha shaydaanku sallid buu ku noqday. Sidoo kale dadkani markay dhegaystaan dadka ka sheekaynaya, dadka ma aragtay sixirka iyo waxaa daweeye khuraafaadlayaasha ama cilaajyada ka haystana, baddoodii ma galayaan. Oo macnaha dadka cilaajkiiyo waxaa haystaayna dad waxay ka sheekeeyaan shaydaanku dee uu dhulka dhigtay oo ma aragtay xanuunsanaya oo jingalaya oo dee diginta ah. Dadkani mana aha dadka cilaajka ah ee maalin walba aynu aragno. Oo qofka markaa shaydaankii markuu dhex degan yahay ama jin haysto, dee Qur-aanka qofku ma akhriyi kara, ama marka lagu akhriyo qofkii wuu qaylinaya. Qofkii cilaaj maaha, okay, Ilaahayna dembi kama gelin. Qaybtii kale saddexaad waxa weeye qaybtii caafimaadka maskaxda iyo qaybtii psychologyga. Qofkii markuu isbaadho dhakhaatiirtii maskaxda uu is idhaahdo malaha sidani, malaha waxbaa kaa qaldan, emotionkaaga malaha imbalance way, uu baadho qaybtii psychologyga, qofka waxba kama qaldana maskaxdiisii. Qofkii markuu baadho waxba kama qaldana. Qaybtii cilaajka kuma jiro, oo dadkii dee jinku ka dhex hadlayay iyo dadkii sixirka shaydaanku intuu dee ku tunto diginta ka dhigayna kuma jiro. Qofka shaydaan umaba soo dhawaan karayaa lagu leeyahay, shaqaba kuma leh. Haddana waa kana weerar buu ku hayaa qofkan. Qur-aan uu akhrisanaya, wax kasta uu samaynaya, Ilaahayna kama hoos bixin. Oo macnaha lama odhan karo cadho Ilaahay baa ku dhacday qofkanoo dee dunuub buu sameeyey. Qofkii isagoo caynkaasa noloshiisiis maba rogaysaba. Mararka qaarkood wuxuu dareemaya qofkani inuu mataaha ku jiro, mataaha macnaha adduunkan inuu ku dhex lunsan yahay oo cidiba arkaynba. Qofkii wuu ducaysanayaa, Qur-aankii buu akhrisanayaa, Ilaahay buu caabudayaa, dadaal wax kasta oo lagu dadaalo uu samaynayaa, wax alle iyo wax u suuro galaya malaha qofkii. Qofkii markuu yaabo meel alliya meel uu dagaalka ka socdana ma garanayo, waayo jidhkiisi waa caafimaad qaba, maskaxdiisi way caafimaad qabtaa, ruuxdiisii waxba kama qaldana, waa kan Ilaahay hoos jooga. Weerarkan markuu is idhaahdo bini aadanna waxbaba kamaba dhexaynba, kamaba dhexeeyaanba, oo dad ismay leynba, cid bini aadana ismay arkin, ismay leyn, dadka dhan waxaa laga yaabaa inay heshiis la wada yihiin. Qofkii haddana naftiisii, ruuxdiisii iyo energygiisii weerar unbaa ku socda. Habeenkii markuu seexdo riyooyin auna fasiri karayn buu arkaya, okay? Jirhkiisa wuxuu ku arkayaa dhaawacyo, naburo ka soo baxay, dee maxaan ku idhahdaa, filina aan dhammaadba lahaynba. Haddii uu wacyigiisa kor u qaado, wuxuu noqon karayaa philosopher of life. Waayo heer wuxuu gaadhaya qofku yidhaahdo, maxaa aniga bini aadankan dhan eeg, bini aadankan dhan dhibaato wada galaa, dadka dhan shaydaanku wuu ka wada adeegtaa, oo qof uu shaydaanku nabadgeliye ma jirto. Dadkii waa kana markay salaada tukadaan ay Xirsi xidhaan, shaydaankii wuu ka hadhaya. Waa kana markay dhibaato galaan, Ilaahay maxaa la yidhi? Afarta albaaba kaama wada xidho. Qofkii markuu dhibaato galo, Ilaahay wuu ka saaraya, faraj buu saaraya. Dadkan iminka hadday faraj helaan oy dhib ka baxaan, haddana dhib kalo tii kasii daran. Iminka hadday dhib ka baxaan, haddana dhib kaloo tii kasii daran. Qofkii heer wuxuu gaadhayaa uu iskudayiba istaajiyo, uu is idhaahdo, niyo heedhe, adduunyada maanaa dheeraad ku ah, adduunyada mataaha, macnaha qof ku dhex lumay oo kale, la arkayn, la maqlayn cid. Isaga qofkan dadka dhan wuu wada fahmaya, laakiin isaga cid fahmaysaa ma jirto. Qofkii heer wuxuu gaadhayaa uu marka dambe is idhaahdo, Ilaahay ma arkayo, shaydaankuna inta uu rabo uu waxaasoo dhan u samaynaya waa intaas. Deeto markaa dadkan waxaa laga yaabaa haddii aad tahay dadka caynkaas videogana kusoo gaadho, maybe waxaa laga yaabaa maadaama uu ka hadlo content gap inuu videogaygana kuu noqdo awaken, uu ku toosiyo. Waxaa loo baahan yahay haddii aad aragto astaamahaad isku aragto, adiga oo ah dadka ugu fiican, ugu dadaal badan, ugu cibaado badan, haddana meel alliyo meel laga haysta inaad garanay to sheekadan, waa inaad shaydaanka dhaska ka tuntaa ood aabihii ku kala cuntaa.